Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waxaa waaye dadkan waa dad danleeya oo iska danyara, degan xaafadda Nageyle saddexaad degan. Waxay yidhiheen waxaan rabnaa in nolol miciimo oo jid yar jid aan furanno, maamulka iyo mas-uuliyiintu inayna ogaato, annaguna aan isu miciino, madaxdaynu in nagu ogaato oo nolon geeyo oon is aragno aan rabnaa hay yidhihiin. Sidaas aawadeed ayuu ahay isu imaadka saaka iyo wicitaanka iyo infiintada loo geeya, waana ku yimideen, waadna mahadsantaha. Haddana wixii dhiman iyo kaa kuu dhammaystiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa sida uu kuu sheegay Yuusuf Cadow, waa sax, waa noo yimideen, annankuna waa aragnay. Waxaana loo sheegay jidka xilliga hore inuu geli jiray isheeg gaari dameerka laga soo saaro Bakaaraha iyo Suuqbacaad xararka, laakiin qof walbaba sikasho samaysay. Haddii qofu soo sikatana qofta horteeda tana waa soo sikatay, adiguna ku siko aa jidka lagu geeyey. Maantana gaari gacana gelitaankiisa dhib ku yahay. Marka bilfadlikum waxaan rabnaa intaas in maamulku arrintaas ninka la yidhaaho dadkaas u micimo uu jidkaas u furo. Waa mahadsantihiin.
Odayaashayna sida lagu sheegay sax waaye, inaan meesha midad uu ka dhaca meel la marsiiya ma laha, cariiri waaye. Inaan waddadaas baxsanno idin nala bixisiin ayaan aan unun inta u nimid, idinkana noogu timideen. Marka waxaan rabnaa mugga inaad taas wax laga qabto. Dadkiina waa liitaa, aada u liitaa. Marka waxaan rabnaa dadkii liitana inaan taakulaysano. Hawshiina mihina waxaa la yidhaha see xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaanaa la yidhi. Hawshina markaa aan ka dhiganno unun noo kor naga ee joogtiin nalana joogtiin, aan rabnaa inaan mahas furanno jidkaas, aan ballaarsanno. Waa waxbartood waa ka furan yihin, laakiin wax baawur soo geli kara ma aha. Inaan ballaarsanno ninkan tabar yaroon ognahayna aanun aan mugaas unuka taakulaysan iyo idinka isu kaashanee la taakuleeyo ee loo durgiyo meha u durgi karo. Halahaas waaye waxaan horta isugu imaanay. Waxaan idinka rabnaa marka inaad intaas idinna wax nagala qabatiin, xaafad ahaana wax nagala qabato, guddiga degmada wax nagala qabato. Guddoomiye adaa ah beriga waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtaa la yidhi.
Raxiim. Dhammaan maamulka degmada iyo saraakiisha joogta iyo kulli dhammaan iyo odayaasha dhaqanka iyo bahda saxaafadda kulli wadin salaama. Salaan kadib, waxaan isleenahay iclaankan waxaan bixinay muddo laga joogo, waxaan umaleeyahaa 2019-ka bishii 11aad, iclaanka in wadooyinka degmada Kaaraan la bixiyo. Ciddii wadda ku jirta ayadaa is og. Waxaa la intaan madaxeeda yaa la gaara meeraxasaa, qof walba madaxaaga meeraxda kusoo xiro. Cid walba oo waddo degan amba oo dariiq ku go-an ayadaa istaqaano. Hadda waa Ilaahay mahadiis haddaad aqbasheen invitationkii iyo yeeristii degma waaxda ay idiin yeertay in aad ku soo baxdaan ee aad tidhaahdaan maamulkiina aad la tashataan, waa idinkaga mahad celihaynaa. Wada tashigu waxaa ku imaanaya wanaagga deegaanka, in la wada tashto, danta guudna laga wada shaqeeyo. Cid walba nina waa faa'iida waddada la bixinaya, nina khasaaray ku tahay. Ninkay faa'iida ku tahay waa ninkii booskiisii berimada uu naqahayo oo deganay oo horta looga go'nay. Kii maaragtay meel luuqa ku go'nay isaguna waddada ku timid, waxaan rabnaa inuu meel kale raadsado u banneeyo. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay waaxda Nageyle, khaasatan waaxda Nageyle, waxaan umaleeyahaa degmada Kaaraan waaxda Nageyle ayaa ugu wadooyinkeeda, khaasatan Diikow aa ugu liidato in waddo la waayo. Tuuggii wax dhacay meel lagu eryaa la waayey, inta lasoo qabto guryihii dhexdooda kuu galaa. Dhibaatadaas marka waxaan umalaynaynaa wiilasha ku dhimanaya tuugada dilaysa. Habeenka ugu dambeeya hadda askariga lagu dilaayay waxay aheeday luuq ayaa loo galay. Waxaan rabnaa marka odayaashiinana waxaan umalaynaa baahasho wiilashiinina waa celi weyseen, jidadkana waa furi weyseen. Marka waxaan leeyahay eed laba laabana idin saaran inaad qaadataan, saakay xaafaddii ku noqotaan. Nin madaxiisa soo xiirtay madaxaa u xiiri weysa la dhihi maa, xiiro la dhihi maa, waa xiireeyay laamog. Waxaan waddada ka rabna waxa waaye annaga wadooyinkan ka imaanaya Kabasiini ee soo baxaayo soo aadaya suuqa Kaaraan. Waddo kasta waxaan rabnaa in inta kasoo baxda Kabasiini iyo Jamhuuriya ay soo gasho suuqa Kaaraan looga soo adeegto, mooto bajaadka islaanta qaadanaysa soo raacdo, toos gurigeeda ugu tagto. Annagu markaan roondada galayna, ciidamada roondada galayaan iyo maamulka degmada israacaan inay wadday maraan helaan. Gaadiidkii waa mari waaye, lugaan ku mari weyne xataa. Marka idinkuguma talagelin culays, laakiin waxaan rabnaa idinkuna inaan nagu horkacdaan, annaguna aan idin garabsanno, isgarabsanno, gacmooda jir wax ku gooyaan ee shaqadaas la qabto. Waa idinkaga mahad celinaya aqbalaataanka aad aqbasheen u yeeristii degmada idinkagala yeeray iyo odayaashii hore isu xilqaamaba.
Ilaahay idinkiisa annaga dugudiga xaafadda iyo dowladdaanya waa is afgarannay, waxayna yidhaaheen aanan raalli ku nohon raacaynaa, maadaama ununku Ilaahay adan kale aan codsi nooga horreey, waagana aan codsiga daba joogno, haddana waxay guddoomiyaha noogu talshaan yeelaynaa, amar diidda ma qabno.
Dhul aan hay deganaynay oo jid la'aan ahaay ayaa guddoomiyihii maanta noogu yimid. Wuxuu yidhi anoo idiin naxariisahaya 6 mitir baxsada, 6dii mitir inaan baxsanaana go'aan gaarnay kuna raacnay oo basiibna ou yahay dhulka.
Raxiim. Odayaasha xaafadda waa mahadsan yihiin. Waxa aan saakay aan kormeerayna waxaa ah waddooyinka sharciga ah ee la degan yahay ee dadka dhexda ka degay. Saaka waxaan go'aansadeen bulshadana ay nala qaadatay in laga wada baxo, birrina ay bilaabato shaqadooda. Tii oo basiibada ahaydne mar allaala marka aan aragnay bulshada cabaadkeeda iyo cabashadeeda aan tixgelinayno oo aan dhibaatooyinka ka jira aan aragnay, waxaan go'aansanay in laga helo oo basiibkii laisku riixo wadda 6 mitir oo gaari mari karo in laga helo. Wixii ka dambeeyana aan xaaladda qiimayno. Waa uga mahad celinayaa bulshada degan waaxda Nageyle, gaar ahaan laanta ee saddexaad. Waxaan leeyahay isku tashada, waa idin garab taagannahay, hawshana la isagama kici doone. Waa amar baxay guddoomiyaha gobolka mahado ha ka gaartay ahna duqa magaalada Muqdisho oo amarkaas cad soo saar, kormeerna uu ku imaan doono, cid walba sida ay wax u gashay iyo wanaagga ay samaysatana lagu abaalmari doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka intaas waxaan leenahay hala gadoomo, shaqadaasna hawl wada qabtay insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinayaa kormeerka aad maanta noogu timideen idaacadda gobolka Banaadir, idaacadda codka gobolka Banaadir. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale kormeeradii dheeraadka ahayd oo aad nala samayseen iyo bulshada degmada reer Kaaraan oo u baahan wacyigelin dheeraad ah in loo sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa baxda saxaafadda inay ku celceliyaan muxuu ahaa isheeg wacyigelinta degmada, bulshadan degmada degan ee dib u dhaca weyn uu ku dhacay bilicdii degmadan ood aragteen sida ay u taallo. Insha Allahu tacaala in aan sanadkan cusub 2020-ka aan uga faa'iideysan doono 2020-ga in aan waxyaalaha dhamman oo dhan insha Allahu tacaala aan baraarujinta iyo wacyigelinta aan ku wadna ay soo gabagaboobi doonto, waddooyinka sida loo furaayo iyo bilicdii aad arkaydeen hadda meesha ugu dambeysay oo waddada aheeday sidii loo dhisayo kawaanka iyo muxuu ahay meeshii hilibka iyo qudaarta. Waxaan rabaa bulshada horumarkeeda in lagu wada dadaalo. Way gara la'yihiin, laakiin insha Allahu tacaala marka ay arkaan sida ay maaragtay isheeg ay u socoto way la qabsan doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo leeyahay qolooyinka u ordayay jirdiinada ku yaal degmooyinka, jirdiin ma dhismaayee, waa bilicdii iyo meelihii lagu nasalahay. In maanta guryo laga dhistana waxaan is leeyahay xashaalilah sax noqon mayso. Danta guud ha la wada ilaaliyo. Bulshada reer Kaaraanna waxaan leeyahay ha laga waantoobo in dariiqa la dhisto, in jirdiinada la dhisto, ma shaqaynayso. Annagu amar waxaan ku qabnaa, mahadu ha ka gaartay guddoomiyaha gobolka duqa ahna duqa magaalada Muqdisho uu amar cad ku bixiyey in uu wadda iyo jirdiin dambe aan dib loo dhisa doonin, kuwa dhistana isa ku nasa doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Gacanteennana waa gaaraysa aan leenahay insha Allahu. Haddana waxaan leenahay kasii waantoobaane meelo kale ha ka raadsana hana baneeyaan insha Allahu tacala. Waan kaaga mahad celinaya.